Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka Raadiyaha Wadaag. Qodobada duhurnimada maanta ku maqli doontaanna waxaa ugu waaweyn: qarax khasaare geystay oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo qorsheynaysa in muwaadiniinteeda ay kala soo baxdo gobolka Tigreega ee dagaalku uu ka socdo. Faahfaahino dheeraada oo laga helayo dagaal maanta ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Ganacsatada jaadka ee Kenya ku sugan oo codsi u soo diray Madaxweyne Farmaajo. Wadada isku xirtaa Mudug iyo Galgaduud oo xiran iyo xiisad halkaas ka taagan. Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya shil gaari oo maanta ka dhacay Somaliland. Guddiga soo diyaarinta saameynta ka dhalatay COVID-19 oo kulan yeeshay. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku maqli doontaan dowladda Ruushka oo doonaysa in uu Butiin ay ka difaacdo maxkamadayn.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Raadiyo oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Raadiyo Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal mar kale meel walbo aad joogtaan. Waa Arbaco, 18-ka bisha 11aad sanada 2020-ka. Waxaad soo maqasheen qodobadii ugu doorka roonaa warka Raadiyaha Wadaag ee duhurnimada maanta. Markana u diyaargarooba iyagiyo faahfaahsan. Qarax khasaare geystay ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho, siduu warkan kusii dhammaystirayo Cabdiwahaab Xuseen Cali.
Qaraxan oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso waxaa agagaarka masjidka Turkiga oo ku yaala wadada u dhexaysa isgoyska Fagax iyo xaafadda Jamhuuriya lagula eegtay gaadiid ay wateen ciidamo ka tirsan kuwa Midowga Afrika ee AMISOM. Ciidamada qaraxa lala eegta ayaa waxaa la sheegay in ay sahay ay u wadeen ciidamo kale oo ka tirsan AMISOM oo ku sugan degmada Hiliwaa, gobolkani Banaadir, waxaana qaraxa kadib ciidamada ay fureen rasaas fara badan oo aada u xoogan. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta tan u sheegay in rasaastii ay fureen ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda oo goobta ku sugnaa ay ku dhaawacmeen afar ruux oo shacab ah, kuwaas oo ka koobna aabe, xaaskiisa, gabar yar uu dhalay iyo wiil farmashi ku lahaa halka uu qaraxa uu ka dhacay. Ciidamada AMISOM ayaa qaraxa kadib muddo saacad ah in ka badan u xirneed wadada, iskana wateen socdaalkooda, waxaana weli la xaqiijin khasaaraha dhankooda soo gaara ciidamada Midowga Afrika AMISOM oo qaraxa uu haleelay. Ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Uganda, ayaa maalmihii lasoo dhaafo waxaa marin u ahayd wadada jayga ee agmarta masjidka Turkiga ee xaafadda Jamhuuriyo, maadaama biyo fara badan ay xireen wadada laamiga ah ee marta isgoyska Fagax ee aada dhanka Hilwaa.
Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa wado qorsho ah in muwaadiniinteeda ay kala soo baxdo gobolka Tigreega ee dagaaladu ay ka socdaan. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan ku eegaya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay qorsheynaysaa in muwaadiniinteeda ay kala soo baxdo dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreega oo ay ka socdaan dagaalada sokeeye ee u dhexeeya dowladda federaalka Itoobiya iyo weliba maamulka gobolkaasi Tigreega. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay la socoto xaaladda muwaadiniinteeda ku sugan gobolka Tigreega, inkastoo gobolka laga jaray isgaarsiinta. Bayaankan ayaa muwaadiniinta ugu baaqay inay isdejiyaan inta safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi ay dhammaystirayso qorshaha lagu soo qaadaya dadkaasi. 4-tii bisha Nofembar 2020 waxaa gobolka Tigreega ee Itoobiya ka bilowday dagaal u dhexeeyo ciidamada Itoobiya iyo jabhadda xureynta dadka Tigreega, kaasi oo sababaya in dad fara badan ay ka qaxaan ayna u qaxaan wadamada deriska la gudaha dalkaasi Itoobiya, sida wadamada Suudaan iyo weliba dalka kale ee Jabuuti.
Ganacsatada jaadka ee dalka Kenya ku sugan ayaa codsi waxay u soo direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Nuuradiin Xasan Ibraahim ayaa warkan eegaya.
Dalada haweenka qaadka usoo dhoofisa Soomaaliya ee ku sugan dalka Kenya ayaa sheegay in dhibaato nololeed ay la soo diristay kadib markii dowladda Soomaaliya ay joojisay qaadkii Kenya laga soo dhoofin jiray, islamarkaana loo soo dhoofin jiray gudaha Soomaaliya. Haweenka ayaa sheegay in ganacsatada qaadka ay ku tiirsanaayeen kumanaan ruux, haatanna aysan haysan wax ay ku dhabar adeegaan oo ku aadan nolol maalmeedkooda. Xaawo Cabdijaamac oo ka mid ah haweenka ganacsatada qaadka ee Kenya oo la hadashay laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa sheegtay in cabashadooda ay tahay in shaqadii laga joojiyey, islamarkaana qaadkii ay Soomaaliya u iibgeyn jireen ay joojisay dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana ay fasaxday qaadka ka yimaada dalka Itoobiya. Waxay sheegtay in iyagoo ay yihiin ganacsatada Soomaaliya oo ku nool dalka Kenya, islamarkaana xaq ay u leeyihiin in ay ka ganacsadaan Soomaaliya iyo Kenya. Waxayna walaac xoogan ka muujisay qaadka laga joojiyey gudaha dalka Soomaaliya oo ku aadan miirowga ka imaan jiray dalka Kenya. Waxay sidoo kale ka hadashay sababta la xiriirta cudurka COVID-19 oo markii hore gebi ahaan dowladda ay sheegtay in loo joojiyey qaadka, islamarkaana markii dambe dowladda Soomaaliya amar ka soo baxay lagu sheegay in gebi ahaanba qaadkii ka imaan jiray dalka Kenya ee miirowga dowladda Soomaaliya ay go-aan ka qaadatay, islamarkaana la joojiyey. Ugu dambeyntii waxay ugu baaqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in gebi ahaanba uu furo qaadka Soomaaliya la geeyo ee miirowga, iyagoo sheegtay in qoysas badan oo Soomaaliyeed oo ku dhaqan dalka Kenya ay ku xidhan tahay noloshooda. Dowladda Soomaaliya ayaa kala hore joojisay qaadkii laga keeni jiray dalka Kenya, waxaana arrintaas loo sababayay khilaaf diblomaasiyadeed oo u dhexeeya labada dowladood, Soomaaliya iyo Kenya.
Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa dagaal maanta ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Maxamed Ibraahim Axmed Dal Nuurshe ayaa warkan ku faahfaahinaya.
Dagaal geystay khasaaro isugu jiro dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay deegaanada Sabiib iyo Caanoole oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, wuxuuna dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo dagaalyahanada Xarakada Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan Xarakada Al-Shabaab ee weeraro ay ku soo qaadeen saldhigyo ciidamada dowladda ay ku lahaayeen deegaanka Sabiib iyo Caanoole oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal xoogan oo dhex maray labada dhinac. Goobjoogayaal ayaa waxay noo sheegeen inay maqleen daryanka madaafiicda ay isku adeegsanayeen ciidamadani ka wada tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo garabsanayso ciidamada Midowga Afrika iyo dagaalyahanada Xarakada Al-Shabaab oo dhinaca Al-Shabaab ayaa warar ay ku baahiyeen baraha ay ku leeyihiin internetka waxay ku sheegeen in deegaanka ay weerareen ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo ciidamada Midowga Afrika, islamar ahaantaane khasaarooyin kala duwan ay soo gaarsiiyeen. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaarayo deegaanka Sabiib iyo Caanoole ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay sheegayaan in ciidamada dowladda Soomaaliya ee halkaasi ay ka wadaan howlgallo ka dhan ah dagaalyahanada Xarakada Al-Shabaab oo lagu sugayo amniga deegaanadaasi ee weerarka ay ku soo qaadeen dagaalyahanada Xarakada Al-Shabaab.
Wadada isku xirta Mudug iyo Galgaduud ayaa lagu soo waramayaa in ay xiran tahay, iyadoo wararkii ugu dambeeyena ay sheegayaan in xiisade ay halkaasi ka taagan tahay. Qadar Xuseen Axmed ayaa mar kale warkan inoo faahfaahinaya.
Wadadan oo isku xirto deegaanada dhaca koonfurta gobolka Mudug iyo bariga gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug ayaa xiran maalintii labaad kadib markii halkaasi ay kasoo cusboonaatay xiisada u dhexeyso maleeshiyaad hubeysan. Xiisadan ayaa waxa ay salka ay ku haysaa barkado baca ka samaysan oo si macmal ah ay halkaasi uga samaysteen dad reer miyi ah oo kasoo kala jeedo magaalooyinka Gaalkacyo iyo Cadaado, waxaana fashilmay toddobaadkana isku dayo lagu doonayay in xiisadaasi lagu soo afjaro. Wadadan oo ah mid muhiim u ah isku socodka dadka iyo dunyada gobolada Mudug iyo Galgaduud ayaa ku taalo duleedka deegaanada Baxda Gaabo iyo Wanakiir iyo deegaanka lagu magacaabo Laasabuur, waxaana maleeshiyaadka xirtay ay ku doodeen in sababta ay u xirteen ay tahay kadib markii xal laga waayey dad ka soo jeedo deegaanada Cadaado oo ay sheegeen in ay kusoo xadgudbeen dhul ay iyaga leeyihiin, waa siday hadalkay u dhigeen. Si kastaba, arrintan ayaa sababtay in deegaanadaasi ay mar kale kasoo cusboonaato xiisadii horey uga taagneed. Ilaa iyo hadda ma jirto isku day arrintaasi wax looga qabanayo, islamarkaana ay sameynayaan maamulka Galmudug iyo weliba maamulada kale ee ka jiro degmooyinka Gaalkacyo iyo weliba degmada Cadaado oo ka kala tirsan gobolada Mudug iyo weliba Galgaduud.
Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya shil gaari oo maanta ka dhacay deegaanadaas qaar ee Somaliland. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
Shil gaari oo geystay khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac ayaa waxauu maanta ka dhacay degmada Sheekh oo ka tirsan gobolka ay Somaliland u taqaano Saaxil. Shilka ayaa yimid kadib markii uu rogmaday gaari bas ah oo ay leedahay shirkadda basaska Safar Same. Waxaa ku geeriyooday laba ruux, halka sagaal kalena dhaawacyo ay soo gaareen. Ciidamo ka tirsan kuwa ilaalada wadooyinka taraafikada iyo dadka degmada Sheekh ayaa gaaray goobta uu shilka ka dhacay, iyagoo goobta ka qaaday meydka labada ruux. Dadka dhaawacana isbitaalada si deg deg ah ay u geeyeen isbitaaladaas oo qaarkood ku yaala degmada Sheekh ee magaalada Burco. Shilkan gaari ayaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Somaliland, gaar ahaan laamaha ammaanka, waxayna sheegeen in dadkii ku dhaawacmay la geeyey isbitaalada, ehelkoodana halka ay ka doonanayaan, halka dadka dhaawaca soo gaarana la geeyey isbitaalada si loogu dabiibo. Shilalka gaari ee ka dhashay khasaaraha dhimasho iyo midka dhaawac ayaa maalmihii lasoo dhaafay kusoo badanaya deegaano ka tirsan Somaliland iyo Puntland, waxaana loo sababeynaya wadooyinka qaarkood oo roobab ka da-ay oo horeyna u burbursanaa. Maalin ka hor ayay ahayd markii shil gaari uu ku geeriyooday nin lagu magacaabi jiray Jimcaale Daahir Cusmaan oo ka dhacay tuulada Libaax ee gobolka Nugaal oo qiyaastii 86 kilomitir dhanka bari kaga beegan caasimada Puntland ee Garowe.
Guddiga soo diyaarinta saameyntii ka dhalatay COVID-19 ayaa kulan yeeshay, siduu warkan kusii ambaqaadayo Nuuradiin Xasan Ibraahim.
Guddiga kumeelgaarka ee loo xilsaaray soo diyaarinta saameynta cudurka COVID-19 ayaa magaalada caasimadda ee Muqdisho maanta oo Arbacaa waxay ku yeesheen kulanka oo ka dhacay xarunta shirarka ee Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa ee Muqdisho. Guddiga oo ka kooban sagaal xubnood oo uu magacaabay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa kulankooda waxay uga hadleen qorshe howleedka guddiga COVID-19 iyo sidoo kale u yeeridda hay-adaha caafimaadka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Xubnaha guddiga ayaa waxa ay shaqadoodu ay tahay xog ururinta iyo sidoo kale wareysiyada hay-adaha iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ay qasayso arrimahan ilaa iyo intii suurtagala ee la gaari karo. Waxaa sidoo kale guddigan laga doonayaa diyaarinta warbixin dhammaystiran oo ku saabsan natiijada ka soo baxda xog ururin iyo sidoo kale isxog wareysi ku saabsan cudurka COVID-19. Wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya ayaa shalay waxay ku dhawaaqday in dalka uu dib ugu soo labakacleeyay cudurka coronavirus, waxaana labadii toddobaad ee lasoo dhaafay la diiwaangeliyey 150 ruux, waxaana guud ahaan tirada dadka Soomaaliya laga helay ay gaaraysaa 1400, waa 1382 qof. Waxaana sidoo kale cudurka coronavirus uu saameyn xoogan ku yeeshay dhaqaalaha oo dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha dowlad goboleedyada dalka iyo qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed, iyadoona dhaqaalaha hoos u dhacay sida ay sheegtay wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya.
Halkaad warkaasi kala socotaana, dhegaystayaal, waa Raadiyaha Wadaag 96.5 megahertz. Markana akhbaaraadkii kale ee caalamka. Dowladda Ruushka ayaa doonaysa inay Putin ka difaacdo maxkamadaynta. Aqalka hoose ee baarlamaanka Ruushka ee loo yaqaano Duma ayaa taageeray hindisa sharciyeed siinaya madaxweynayaasha Ruushka iyo qoysaskooda xasaanad ka ilaalinaysa in la maxkamadeeyo marka ay ka degaan xilka. Qodobkani ayaa ka mid ahaa isbeddel dastuurka Ruushka lagu sameeyey, kaasoo lagu ansixiyey afti la qaaday bishii Julaay. Taageerayaasha madaxweyne Vladimir Putin ayaa ku badan labada aqal ee baarlamaanka Ruushka. Muddo xileedka afraad ee Putin ayaa ku eg 2024-ka, balse isbedelka lagu sameeyey dastuurka ayaa u ogolaanaya in uu laba mar oo kale uu u tartamo madaxtinimada wadankaasi. Waa 68 jir aan la ogeyn cidda 68 jir aan la ogeyn cidda uu doonayo in uu xilka ku wareejiyo marka uu ka degayo. Warkii oo aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag duhurnimada maanta, dhegeystayaal, waa inaga inta.